Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 4-ta bisha lixaad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqday inay deeq waxbarasho ay ka heshay dalka Azerbaijan. Deeqdan ayaa farxad iyo guul u ah ardayda wax ka barataa dhammaan gudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo shuruudaha laga rabo qofka ardayga ah ee doonaya inuu deeqdan waxbarasho ee bilaashka ah inuu ka faa'iidaysto. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan si qof walba ama arday kasta uu fursadan isaguna uga faa'iidaysto. Halka dhinaca kalena aan idin wado, ciidamada difaaca Puntland ee weliba ku sugan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, ayaa gubay in ka badan 400 oo kiish oo raashin nooc walba iyo wax walba saanad isugu jirta, taas oo ay ka qabsadeen ururka argixisada Daacish, welibana loo daatay underground hoose. Muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladdu hadeerto halka ay marayso iyadana waa waajib inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimanteen alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, ha ilaawina inaynu faatixada u marno una ducayno qof kasta wax la baxay, welibana ka qayb qaatay caruurta agoomaha ka farxintooda ciidka, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqada iyo awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Wasaaradda waxbarashada ee isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday inay deeq waxbarasho ay ka heshay dalka Azerbaijan. Haddaba xogta oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba shuruudaha laga rabo ardayga, inuu shuruudahaas uu soo buuxiyo. Ardaygii soo buuxiyo oo kaalinta koowaad gala si toosa ayaa loogu dirayaa dalka Azerbaijan. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay shaacinaysaa inay deeq waxbarasho ay ka heshay dalka Azerbaijan, kaas oo ah heerka koowaad ee jaamacadda, laguna baranayo cilmiga petroleum engineering ayaa lagu baranaya. Haddaba waqtigu waxa uu ku eg yahay 8-da bisha lixaad 2025-ka. Haddaba shuruudaha laga rabo qofka maxay tahay? Shuruudda koowaad oo ah inuu haysto shahaado dugsi sare ah oo ay wasaaraddu aqoonsan tahay, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad oo ah inuu caafimaad qabo oo uu haysto warqadda caddaynta caafimaadka. Ta saddexaad oo ah inuu haysto warqadda dembi la-aanta ee CID da. Ta afaraad oo ah inuu haysto warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Ta shanaad oo ah inuu haysto baasaboor shaqaynaya ugu yaraan sanad ama waqtigiisa uu sanad ay ka harsan tahay. Ta lixaad oo ah inuusan ka weyneyn 20 sano. Toddobaad oo ah in aysan 2 sano ka badnayn xilliga uu ku soo qalinjabiyey dugsiga sare. Ta sideedaad oo ah inuu keeno damiin lagala xisaabtamo haddii uu waxbarashada dhammaysan waayo. Lambar 9, damiinku waxa uu saxiixi doonaa warqad ay ku caddahay inuu bixin doono qarashaadka waxbarashada haddii uu ardaygu waxbarashada ku dhaco ama uu iskaga tago ama uu keeno darajo ka yar 70%. Runtii waxaan filayaa inaad ila fahanteen deeqdani waxa ay ku saabsan tahay iyo waxa la baranayo iyo xilliga ay ku eg tahay oo ah 8-da bisha lixaad 2025-ka, iyo weliba sagaal shuruudood oo muhiima. Qodobka u dambeeya ee sagaalaad.
Aynu dul istaagno. Waa qodob aad iyo aad u muhiima, welibana la doonayo qofka wax la barayo iyo waalidkiisuba inay si wacan oo toosa u fahmaan. Qodobka sagaalaad haddii aan soo koobo, waxa uu sheegayaa in haddii ardaygu uu bilaabo sagsaag, macnaha caajislow, uusan waxba baran, in ardaygu haddii uusan dadaalin uu imtixaanka uu ku dhaco, welibana uu keena wax ka yar 70%. Ta saddexaad oo ah inuu ardaygu waxbarashadii loo qaaday, loo kaxeeyey, meesha la geeyey uu isaga tago kibir. Intaas haddii ay dhacdo, waxaa waajib ah oo dusha uu ka saaran yahay waalidkiis in qarashaadkii halkaas oo dhan ay bixiyaan iyagu. Haddii qarash lagu kaxaynayo, wixii lagu kaxeeyey qarashkii oo dhan, haddii ay tahay fiisooyinkii, tigidhadii iyo qarashaadkii oo dhan, inay iyagu qabaan. Intii uu meesha joogay wixii qarash ku baxay, adigu qarashka guud ee ku baxa arday jaamacadeed oo aadaya dibadda, qarashkii ku bixi jiray inay iyagu ay bixin doonaan. Runtii waa sax, waana qodob wanaagsan, waana arrin aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah deeqaha waxbarashadu ciyaar ciyaar ma aha, waa jaanis lama wada helo, dhowrkii sano ayaa mar la helaa, kaana waa qofka uu Ilaahay uu ku beego. Haddaba bal ka waran adiga oo jaamacad laguu qaaday, waxbarasho dibadda ah laguu qaaday oo bilaasha, tikidhkii lagaa bixiyey, fiisihii lagaa bixiyey, halkii aad seexan lahayd, cuntadaada saddexda waqti, qasri lagu dejiyey, meel qabow, raaxo, waxbarasho bilaasha lagu geeyey, oo aad ka faa'iidaysan weydo, ka waran? Inkaar qaba miyaadan ahayn? Marka fadlan sii sheergareeya, arday fara badan baa jirta oo weliba mutacalimiina, si ay iyaguna uga faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee weliba dalka Azerbaijan. Hore waxaan idinkula wadaagay deeq waxbarasho oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ka heshay dalka Masar. Dhammaantoodna waa la qaaday, ilaa iyo haddana Masar ayay ku sugan yihiin, waxbarashadana sidii loogu talagalay ayay u wataan. Haddaba waa in qof kasta oo hela deeq waxbarasho waa inuu jaaniskan uu ka faa'iidaysto, sababtoo ah berrito kuma soo maraso. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ina geeya, gaar ahaan Miraale. Waxaa laga kiciyey ama laga qabsaday ururka argixisada Daacish ama ISISba, qofka sida uu u yaqaano. Ugu dambeyn waxaa loo dhacay underground hoose. Haddaba talow maxaa ku jiray? Muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Haddaa la gubaya, waa ujeedaan, waa talisyadoodii, adeegoodii, waxaan ka maqan ma jiraan.
Runtii halkani waa qaybo ka mid a talisyadii ay ka carareen ururka ISIS. Underground hoose ayaa loo daatay. Waxaa loogu tegay in ka badan 400 oo kiish oo raashin ayu nooc isugu jira. Ma sokorbaa, ma bariisbaa, ma daqiiqbaa, ma digirbaa, ma saliidbaa, ma baasta? Xataa waxaa ku jiray maraq jubbe ama bahalkan case maagta lagu daro cuntada lagu darsado, tamaandho miyaa la yidhahda. Macnaha adeeg iyo sahay wax walba. Sho waxaan isiri waa sahay ay ugu talagaleen 2da sano ee soo socota, haddii uu dagaalkaasi uu dheeraado, inaysan gaajo iyo macnaha aysan waxyaabo kale u baahan. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Kadib maxaa dhacay? Dhammaantood waa la wada gubay. 400 ee kiish ee nooc walba ahayd ee sahay kasta isugu jirtay waa la wada gubay, marka laga reebo bustayaashii, go'yaashii, dharkoodii, kabahoodii, wixii ay kaga carareen. Marka laga reebo dhammaan wixii maceeshad ama cunto ama wax kale isugu jiray, dhammaantood dab iyo baasiin ayaa la qabadsiiyey. Runtii waa sax, waana shuruudaha dagaalka. Haddii ciidanku ay talis qabsadaan oo ay raashin ugu tagaan, raashinka ayaa laba nooca. Mid waxaa jira bisil oo digsiyo iyo waxyaabo kale ku jira oo ay ka carareen, iyo mid qaydhin oo kayd u yaala. Labadaba waa isku mid, lama taabanayo, waa la gubayaa. Ka qaydhinna waa la daadin, kan ka bisilna waa la daadinayaa, ka qaydhinna gebigiisaba waa la gubayaa. Waa mamnuuc ciidan haddii ay meel qabsadaan, xataa haddii ay biyo yaalaan, inay cabbaan, sababtoo ah sun baa lagu darayaa. Suntu hadda way isdhaantaa, sun bay ku dari karaan.
Sunta ayaa dhowr nooca oo kala habaysan, weliba mid aadan fahmayn ayaa aayar si yar loogu daraya. Hadhow ciidanku marka ay yimaadaan ama biyihiibay cabayaan ama cuntadiibay cunayaan, ugu dambeenna way ku dhimanayaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.